Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida oon idinka soo tabinay xarunta guud ee telefishinka Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah uu daleedmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona socdaalka madaxweynuhu noqonayo markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay hogaaminta dalka uu socdaalkiisii koowaad uu ku tago magaalada Burco. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, kadib markii uu martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Inta badan deegaanada ay degto Soomaalida iyo waddamada caalamka Islaamka ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay dhalashada nebigeenii suubanaa, naxariis iyo badbaado korkiisa ahaatee, iyadoona magaalada Hargeysa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga xusay maalintaasi. Faahfaahimo dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo ay diyaarada dagaal ay ka geysteen deegaanaha hoos yimaada gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya, halkaasoo ay xarumo ku leeyihiin ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkan idii hayna kuwoodii ugu door korona. Haatan ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.